Siday u shaqayso, siday u fikirto, waa middaas, waa middaas. Aniguna waxaan ahaa 85-kii markaan Jabuuti soo galay ninka ugu horreeye ay Canfar iyo Ciise doorteen inuu noqdo xildhibaan iyo wasiir inuu noqdo. Kow anaa ka jiray, nin iga dambeey weligii ma jirin oo Canfar iyo Ciise isku keenay hadday noqoto xisbiga RPP-ga berigaas. Waatuu Xasan Guuleed ka seexan kari waaye, Ismaaciilna ka seexan kari waaye ee aniga dagaalka laygu qaaday. Labo, 88-kii reer Jabuuti way garanayaane, Avenue 13 maqaaxidaydii, restaurantkaan ku lahaa iyo dukaankii aan ku lahaa ya ee ka soo horjeeda Hotel Jabuuti, Watergate ku magac dheeraa, waxaan u bixiyey, waa 88-kii, waxaan u bixiyey magaca duqa magaalada iyo xafiiska maaragtay magaaladana Jabuutina laysankayga way haystaan. Maxaan u bixiyey? Midnimo Inkatino Alwaaxida. Waa 88-kii anoo Faransiiska ka soo galay, anoo Faransiis ka soo galay yaan waxaa ku fikirayay midnimo alwaaxida inkatino, waa midnimo saddexda af aan ku qoray, Cafar, Soomaali iyo Carab. Marka taas horta waata keentay in aniga dowladda Jabuuti ee Ismaaciil iyo Xasan Guuleed ay dagaalka igu qaadaan, maarata dhinac walba iga burburiyeen. Inta shirkadoodan ka dhisay Jabuutina waa la wada garanayaa, waa la wada garanayaa. Marka walaalayaal, markaan wax ka hadlayo iskama hadlaayey oo maarata wax ma sheegayo, waa la garanayaa. Shirkada intaan Faransiis ka dhisay waa la garanayaa, intaan Dubay ka dhisay waa la wada garanayaa. Okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii oo dhan Ismaaciil uu ku guulaystay inuu gacanta mariyo. Ismaaciil Cudurgeele iyo Khadra way ku guulaysteen oo maalin maalin kamid oo maaragtay ay Khadra ay Dubay timiday, waxay timiday maaragtay meel dharka lagu iibiyo, gabadh la yidhaha Haboon, Deeqa Haboon gabadh la yidhaha yaa anigu shirkadeeda iyo transitkaygu madarad ka sareysaan deganaa oon halkaa xafiiskaygu ku yaalay. Markaa baa laiga yiri maaragtay inta rag bay soo dirtay naago oo islaantii madaxweynaha Ismaaciil Cumar yaa halkan joogto, Deeqa Haboon bay joogtaawo, dee kaalay aan kuu geyna, ha ku aragto, soo salaam. Marka baan yidhi raallahaada, mashquul baan yahay, islaantu dhar iyo suuq bay u timiday, iska daaya, waxba ha dhibine, iga dhaaf, anigu se shaqaan ku jiraa, hawl baan ku jiraa, waad mahadsantihin. Intii waa loo geeyey daboogti Canfarigii inuu ku yimi hadduu ku salaamo ya hudi, sababto maarata wixii meesha yaalo o dhan ee rag reer Jabuuti iyo naaga reer Jabuuti oo ka shaqeynayo shirka ku lahaa dukaaniyi, wax walba, mid walba uu tago soo dhukanayay, hooy hooy hooy. Ninka kaleatee daaqadda ka saaray ee aan salaan ugu tegin anigu ahaa. Waa midoo dagaalka laygu qaadayna laba laba calaysma weydiin moogta. Waata keentay marka in Dubay xoolahaygi o dhan ba layga baabi'iyo. Alxamdulillah, markii dambana si nabadgelyaa Dubay ma doonin inay soo saarto, laakiin waxaa gacanta igu qabtay oo i soo saaray si nabadgelya. Waan halkan maarata uga mahad celinaya ciidanka nabadsugidda federaalka ee Abudabi. Abudabi bay soo dhoofisay oo diyaaradday saartay oo liiskii magacaygii lagu xanibay ka saartay systemka. Taasna waa sheeko dheer, Abudabi siday ugu caawisay iyo sida waxay la qabatay. De waa midoo markaas Abudabi ciidamadeedu waxay joogeen Casab, Eritrea joogeen, way halkaa dagaal ka wadeen, oy Yemanta dagaal ku wadeen, Casab bay joogeen. Taliyaha ciidanka militariga iyo governoraha ninka jooga madaragtay Casabna in adeerkaygu ahaa, in adeerkaygu ahaa. Marka waad fahmi kartiin saan maaragtay sharafta leh ee wanaagsan ee Abudabi ii soo saartay. Laakiin waa midoo businesskaygii iyo xoolahaygii iyo lacagahaygii waxaygii oo dhan meeshii bay ku xanibneen. Abudabayna way sheegtay, iga tiri, annaku Dubay federaal baan nahay, siyaasadda iyo wixii nabadsugidda iyo amniga annakaa xakunna, laakiin wixii business ah ee ka dhacay Dubay adiga iyo Dubay ma gelaynin, shaqadeeda maaha. Marka haddaad maaragtay aad doonaysid inaad nabadgelyo ku dhaaftid, annakaa ku dhoofinayna, annakayna saarantay, laakiin businesskaaga iyo lacagahaagi iyo waxaagii taas Dubay baan u daynay. Saa waan kusoo baxay oon London ku miday.
Sababto waxaa ibaabkay furnaa, Faransiis baan ahay, basboor Faransiisaan wataa, inaan Baariis ka dego iyo inaan London ka dego. Baariis waan garanaya, waxay sugayaan garanaya moogta. Baariis iyo Ismaaciil si ula shaqeeyaan baan ogahay oon garanayaa. London baan imiday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowladda Ingiriisiga way soo dhaweysay, si fiican bay ii qabatay, waraaqadahayga way ii dhamaysay, alxamdulilah. Marka mid baa jirta. Marka Soomaaliyey, waxaan u malayaa wax walba waa nii macneeyey, waa nii sheegay. Seed kaga baxaysiin? Kow, marka hore kani horta madaxweynahan Xasan Sheekh kartidaa male, kamana baxayo, oo wuxuu ilaa iyo xiniyaha madax, ilaa xiniyaha, ilaa lugaha wuxuu kula jiraa dhiiqadii Jabuuti buu kula jiraa. Hadday lacag tahay, hadday qurun tahay, hadday gudaafo tahay, hungurigaa la hayaa, ma hadli karaayo. Marka sidaad samayn kartiinba, Xasan Sheekh meesha waanaad ka turtiin. Kow, si ay Soomaaliya u badbaado, Soomaaliya si ay u badbaado, kow, number one, Xasan Sheekh meesha waan laga tuuraa. Kow. Laba, maxaa nii haray? Labo, Xasan Sheekh meesha waad ka tuurtiin, maxaa dhacaya? Ninka dambe kumeelgaarka ee qabanaya dowladda iyo ragga qaban doona waa inay dowladda ay safeeyaan dhinac walba. Maanta waxaan uga jeedaa rag wadaniyiina oo dalka iyo Soomaali garanaya waa inay gacanta ku qabtaan. Labo. Saddex, marka waxaad u soo jeesan kartiin. Kow, maxaan idhi? Xasan Sheekh ka qaada meesha. Labo, dalka iyo dowladda nadiifiya oo rag u soo jeeda Soomaalinimada iyo Soomaali walaala dhiga. Saddex, maxaad ku dhawaaqaysiin? Baarlamaanka yaad markaad safaysiin waxaad ku dhawaaqaysiin: annaku Kenya dhulay naga haysta ma jirto, Itoobiya dhulay naga haysta ma jirto, Jabuutida la sheegayana dhulay naga haysta ma jirto. Annaku Soomaali baan nahay. Soomaalideed maxay tahay? Waa from Kismaayo to Luycadda. Annakay noo taallaa, annaka iyo Somaliland heshiinaya kala baxnay, annakay noo taallaa. Marka anigu haddaan madaxweynaha Soomaaliya nahay kumeelgaarka, waxaan ku dhawaaqaynaa maanta in constitutionkayga waan ka saarnay dowladahaas. Taas maxay keenaysaa? Waxaa kaa joogsanaya cadowtinimadii Kenya yaa dhinac kaaga baxaysa. Soomaalida NFD kuwa Kenyatada hadday ka baxayaan, hadday dowlad noqonayaan, iyakay u taallaa, iyakay u taallaa. Laakiin Soomaali way ka baxdeen intaas. Qoladan kale Ogaadeen ee saddex wajiilayaashan ciyaaraya kubadda, marna Soomaali baanay, marna Xabashi baanay, marna kani baanay, marna Ogaadeen baanay ciyaaraya, iyakuna waxaa iyakay u taallaa inay Itoobiya ka mid noqdaan iyo inay Itoobiya ka dagaaltamaan, inay ka iyakay u taallaa. Laakiin Soomaali way ka baxday, Jabuutina saas le. Saddexdaa ma samayseen? Xasan Sheekhoo laga qaaday meesha, Soomaali oo dowladdii Soomaaliyeed oo la nadiifiyey. Labo, constitutionkii Soomaaliya oo laga baxay, dowladaha jaarka inaan cadowtinimona ay mar dambe ayna soo gelin. Saddex. Ta afraad waa maxay? Ta afraad waxa weeyaan Jabuuti oo tallaabo ka qaadiin. Ha Ismaaciil Cumar Geelle inta uu joogo xaaraan bay ka tahay. Aniga nii sheegay nigeeri, Soomaali inay nabad noqoto xaaraan bay ka tahay. Marka Ismaaciil Cudur Geelle waa inaad Jabuuti aad tallaabo ka qaadiin oo ragga madaragtay firfircoon, ragga madaragtay waaye aragga, ragga bisil ee aan Soomaali aan godob ka gelin ee nadiifta ah, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Gadabuursi, hadday noqoto Isaaq, ya hadday noqoto Carab oo reer Jabuutiya, dee gacan qabta, gacan qabta si aad taliskan meesha looga saaro ay raggaa ay qabtaan. Raggaas maxaad ku kalsoonaanaysiin? Inay ay Soomaali arrinteeda ayna soo faragelinayn. Af Soomaali waa lagu hadlaa, laakiin kama dhigno af Soomaaliga ad ku hadlaysid walaal baan kula yahay. Sababtoo ah kii aan af Soomaaliga garanayn, kii aan diinta kula wadaagayn ee gaalkaad ku sheegaysay yaa maanta kaa naxaya oo ku badbaadinaya oo ku daweynaya oo gaajada wax kaaga qabanaya. Kii kula dhashay, kii aad isku diinteedeen, kii aad af Soomaaliga kula hadlayseen, waa ka isagoo ku qarxinaya oo ku baabinaya. Marka taas kala saara. Soomaalinimadu afka lagu hadlayo iyo diinta lasoo qaadanayo, Qur-aanka lasoo qaadanayo ee lagu leeyahay walaal baan ku leeyahay, taas dhinac ka baxa, iska ilooba. Wax walba waa qalbiga.
Iyo ninka backgroundkiisa, ninkan hadlaaya, ninkan wax sheegaya, ninka walaaliga leh, xagguu ka yimiday, xagguu ka tafiirmay, muxuu ku noolaa, ayuu la noolaa, siduu u noolaa, taariikhdiisu waa maxay, wanaag iyo xumaanba ninka horta waa inaad saa ku kala saartiin. Marka sheekadii Soomaali Soomaali way dhammaatay. Marka qodobka afraad, Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskaa Jabuuti haddaanad gacan ka qaadan, haddaad ummaddaa Jabuuti ee addoonka laga dhigay, ee la baabi'iyey, ee waxna aan ka soo hadhin maanta aad arkaysiin, oy xaaraantii ay ka dhigteen maaragtay xalaal. Jabuuti nolosha lagu jiro xaaraantii baa xalaal laga dhigtay. Marka gacan qabta, waad ku badbaadaysiin. Kalgacayl maaha, dantiina iyo securitygiinay ku jirtaa. Marka Jabuuti aad raggii bedeli lahaa aad meesha aad gacan qabatiin, sidaad shalay u gacan qabateen Soomaaliya Jabuuti oo dhiig iyo wax walba aad u hurteen, maanta waa mar labaad haddana ay Jabuuti nii baahantay. Waa mar labaad. Shalay waad khaldanteen, raggii aad dhigteen waad ku khaldanteen, raggii aad ka eexateen waad ku khaldanteen, laakiin maanta mar labaad ma khaldamaysiin. Wanay bisisha reer Jabuuti waad kala barateen. Canfar iyo Ciise iyo Gabuusi iyo Saaqi waa la kala bartay, waa la is bartay. Marka waa talada afraad ni dhiibayo. Intaa haddaad samaysiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya way badbaadi, Soomaaliya way badbaadi. Waana midoo Somaliland labaad iskugu imanaysiin inaad si walaalnimo aad miiska u fadhiisatiin ood wax walba isla dhigtiin oo laga baxo qabiil iyo qurun kaste, iyo in aad maarata si walaala u kala baxdiin. Labadaas aba waad isku imanaysiin, aba waad kala baxaysiin. Haddaad kala baxdiinna maxaad noqonaysiin? Laba rag oo Soomaaliya oo walaala oo quwada oo isqabsan kara, walaalnimo isgacan siin kara, halkii cadowtinimo iyo dil iyo dil intay noqon lahayd ma jirto. Aba waad isku imanaysiin oo dowlad cusub baa dhalanaysa Soomaaliya, rag cusub baa dhalanaya. Aba Somaliland waad isku ducaynaysiin, way nii ducaynayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadowgana waad iska ilaalinaysiin, cadowgana waad iska ilaalinaysiin. Waa taladaan nii dhiibayo, waa talada aan nii dhiibayo. Marka walaalayaal, waxaan maleeyaa Soomaali waan ku raagay, alxamdulilah rabbil alamin, lakin waxaan kaga baxayaa Xamza, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inuuna tegin Laascaanood. Kow, sheekadaas ha ka joogsado. Sheekadaa waxaa wada, waa nii sheegay, waa niigu celinaya, Xasan Sheekh baa wada, Ismaaciil baa wada. Qorshahaas waxaa la wadaa in dagaalka laga bilaabayo Laascaanood iyo Oog ilaa iyo Hargeysa iyo Boorama ilaa iyo madaragtay isheeg muxuu ahaa Berbera ilaa iyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya tani aad waxaad ogaatiin, Somaliland hadday burburto Soomaali ma degeyso. Iska ilooba taas, Ilaahay ma burburiyo, lakiin iska ilooba. Marka dagaal waxba kuma qaadaysiin, isku daaya, dadkaas ha wada hadlaan. Waa mid. Ininkuna waxaa emergency nagu ah Soomaaliyay inaad Xasan Sheekh iska qaadiin, inaad ciidankii iyo taladii aan nii sheegay ee madaxdii Soomaaliyeed aad nadiifisiin. Labo, labo, saddex, saddex, in aad ka baxdiin sheekadii maaragtay NFD iyo Ogaadeniya iyo Jabuuti. Saddex. Afar, Ismaaciil Cudur Geelle aad ummaddii bedil lahayd aad gacan qabatiin. Afarta haddaanad samayn, Soomaali Ilaahay bay leedahay. Wabilahi towfiiq. Intaabaan Soomaali kaga baxayaa. Ilaahayna ha idin garansiiyo, igana gaarsiiya. Waxa aan ka hadlayo o dhan, waxaan nilula talinayo o dhan, waa wax aad beritoola arki doonteen. Intoo badan waad aragteen waxaan nii sheegay, waad garanaysiin, waad aamusantihiin. Aamusnaantaas kuma badbaadaysiin, godkaad la gelaysiin haddaanad kicin, haddaanad kicin ooda cadowga iska celin, godkaad la gelaysiin. Marka afarta cishe nii hadhay tii Ilaahay, afarta cishe nii hadhay, dhammaanteenba kaca, gacmaha isqabsada oo talayonkaa nii dhiibay wax ka dhaliya. Taasuna waxay keenaysaa Qaranka ummadda Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan imanayaa maaragtay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan ku leehay, niyahow, waa lagugu daba xidhan yahay, waa lagugu meegaarsan yahay. Ragna dagaal bay kuu diyaariyeen inaad halkaas Oog iyo Laascaanood aad ku qaadid. Ragna waxay ku leeyihiin naga daa. Marka Cabdiraxmaan Cirow, cadowgaaga koowaad adaguna saan u soo sheegay raggaas Muqdisho jooga waa Jabuuti. Somaliland haddaad badbaadinaysid, maantay kugu dhowda. Waa midoo adiga iyo Muqdisho beritoole markay malyumaad ay dhintaan waan heshiinaynaa, miiskaan iskugu imanaynaa. War maantay ka dhowda, war maantay ka dhowda. Waxba kuuguma taallo, waxba niiguma taallo. Markay malyumaad ay dhintaan sidii kuwii shalay dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, ya inaad tiraadiin miiskaan iskugu imanaynaa oo waan heshiinaynaa, waa qurunimo. Heshiis dambe oo dhacayana ma jiraayo. Marka aan badbaadino ummadda Somaliland, ummadda Somaliland aan badbaadino dhinac walba, from Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, dhinac walba, Boorama, Zayla, aan badbaadino. Cadowguna waayo waa Cudurgeele iyo islaantaas labada wejile, labada wejile. Shalayna waad garanaysiin SNM sidii loo gumaaday Jabuuti iyo wixii ka dhacay, waad ogtihiin. Meel bay nii taallaa. Marka waxaan ileeyahay, walaalayaal, na gacan qabta. Ummadda Jabuutina way nii baahan tahay. Raggii meesha qaban lahaa ee dhisi lahaa ee dalkaa badbaadin lahaana waynii garab joogaan, habeenii maalinba way nila hadlaan. Waad iska indhatiraysiin. Rag yahow, rag yahow, intay goorgoor tahay aan gacmaha isqabsanno. Intaa in ka badan anaguma sii galayay mana sii faafinayay, sababtoo wax badan baa iiga imanaya Somaliland. Somaliland wax badan baa iiga imanaya oo la ii sheegay, oo weli waxaa nigu jirta qabyaaladii baa weli dhiigga nigu jirta. Qabyaaladii, qurun iyo gudaafadii yaa dhiigga nigu jirta, rag badan iyo oo madaxa. Marka kala saara, qaran iyo qabyaalad isma qaadayaan, qaran iyo qabyaalad isma qaadayaan. Marka haddaad raadinaysiin qabyaalad aad inu ku jirtiin inaad Jabuutina aad ka dhistiin ood ragga aad qabiilka aad sheeganaysiin inaad meesha aad keentiin, nuucuu doonaba ha noqdee, waataad ku baabaaysiin. Take care, isjira. Jabuuti qabyaalad ha ka keenina. Waan ku jirnaa, waan ku baaba'nay, waad ku baaba'day, Soomaaliyana way ku baaba'day. Digniintaas waan nii sheegay, sababtoo ah beritoole tani qabsata Ilaahay naguma keenee. Annaku waa waxa miiska noo yaalla in beritoole nagula xisaabtamayno. Ilaa imanka 48-kaa sinadood waad naga jeesateen, waad naga aamusteen, waadna daawateen, laakiin cadow baan nagu noqonnay. Xaggaad sugayseen inay Jabuuti ay walaal nii noqoto, cadow koowaad bay kuu noqotay. Marka mar baad khaldantay, labaad khaldantay, mar saddexaad inayna kugu dhicin. Intaabaan kaga baxaya Cabdiraxmaan Ciro iyo madaragtay waan halkan ka salaamaya madaragtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Ilaahay hani garab galo, khayr baan nii rajeynayaa, laakiin khaladkaas gabagabada ha gelina. Dagaalkuna wuu nii soo cad yahay. Waad arkaysiin Ismaaciil wuxuu diyaarinayo in Og Xijaar, Jenaraal Xijaar, inuu hawshaa loo xil saaray uu bilaabo. Xamsoo jooga iyo Xamsoo baxay iyo inta kale ka socota xagga iyo Jabuuti iyo waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waad iga dheragsantihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan nila wadaagay oon digniintaa nii dhiibay, innaka iyo ciidankiina, nabad iskudiina iyo militarigiina iyo siyaasiyiintiina iyo xaquuq insaanka inta u doodaysa, dhegaysta Suldaan Cabdilla Dabarkaale xunileh. Fadlanna meel kastaba iga gaarsiiya, Soomaali oo dhan gaarsiiya, meel walba gaarsiiya, sababtoo ah badbaadada Soomaaliya waa badbaadada Jabuuti.
Badbaadada Soomaaliya iyo Jabuutina waa badbaadada Etoobiya. Badbaadada Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuutina waa badbaadada Eritrea. Marka aan isku dayno raggeedii, aan dhisno ummadaha isku keenayay. Wabillahi towfiiq. Intaabaan kaga baxay. Waxaan usoo galayaa Jabuuti. Jabuuti kuma dheeraanayo, sababtoo Jabuuti way karaysaa, Jabuuti way karaysaa, wayna qiiqaysaa. Marka waa mid reer Jabuuti oo haddii aad kici weydiin, haddaad iska qaban weydiin xaqdarada iyo cadaalad daradaas ta soo socota, laba cali isma weydiinayso. Waa very clear.